Nin dad waalan baa jira, argagixisay geli karaan, meeshay rabaan bay kharibi karaan, Ilaahayba culays ma saarin. Ma sharci baa qabanayo, ma dubdeli baynu ku xukumaynaa?
Ani haddaan bastoolad haysto ama qofka ilamidu uu naftiisa ku ilaalinayo uusan bili aadan wax ku yeelayn, taas aniga problem annaga uma aragno sharciyan. Waxaa soo haray qof asaga abaabulaya dhimasho dadka bili aadamka oo ka shaqaynaya ama hogaamiye ah ama maxaa hayto asagu wax dilaya, in la yidhaahda ha la siiqeeyo waa qalad. Argagixiso kan hubka keena, kan ka gata, midka dadka ku dila, intuba waa toogasho.
Qof baa la soo qabsanayaa ixtiraam leh, bulshada sumcad ku dhex leh, waxaa la geysanayaa jeel baa la geynayaa, waa lagu doodayaa, waa argixisaan la sharaftiisii iyo cirdigiisii o dhan baa lagu cayaarayaa. Sidii hadda macallinkii waagi dhowta la qabsanayey oo baraha bulshada Ramadaantii qabsaday oo ha layska soo daayey, muxuu magdhow yeelanaya? Qofka waa la xiray, waa la sharaf dilay, waa tacadi badan baa loo geystay, waa la iska soo daayey. Marka qofka markii wixii lagu waayo xuquuqduu yeelanayo u ratimaysa, iyadana meesha waa inaanu ka helnaa.
Qodobkii u horreeyey oon dooda ka bilownay, inkastoo la ansixiyey, laakiin waxaan soo jeedin lahaa argagixisada in si fiican loo qeexo. Argagixisadu waa koox ku gabanaysa diinta Islaamka, islamarkaana dadka inteeda kale u aragta inay yihiin dad baadil ah oo aan shareecadda Islaamka ku taagnayn, dowladduna ay tahay dowlad riddo ah siyaabaha ay isticmaalaan. Marka waa in la yidhahdaa koox iyagana loo isticmaalaa erebixin ka duwan kooxaha kale ee hubka qaadan kara.
Sideeda dadkan kitaabkan ilaa qiyaami saaca waxa imaan doona iyo nooc walba iyo cidda lagu wax walba waxa lagu xukumayo Ilaahay baa jaangooyey. Dadkan ama argagixiso ha ahaadeen ama mid qof dilay ha noqdo ama mid dadka argagax geliyaan, kitaabka Ilaahay baa lagaga hadlay. Inamaa jazaau aladiina yuxaaribuuna Allaha. Halkaa aynu anugu waxaan taagnahay oo sikingaraynayaa war buuggan iyo xeerkan dadkan Ilaahay sharcigiisa ha loo bandhigo. Hadduu saqiir yahay iyadaa meel dhigaysa, hadduu yahay mid jariimo geystay iyadaa meel dhigaysa. Wax allaale wixii aan waxaa ka ahayn haddaynu maanta dhan qorro, qodobka u horreeyey iyo kan u dambeeya way isku noqonayaa. Waayo inagu bini aadan baa nahay, meel baan wax ka gafaynaa, meel baan wax ka saaraynaa. Waxa asala xeerkan shareecada Islaamka aynu u dayno, waxa kaloo dhan ka baxa argagixiso shareecada Islaamka aan u dayno, iyadaa meel dhigaysa.
Argagixiso yaa ah weli maynaan dhifaan garayn, iima cadda haddada aniga qofka argagixiso iyo gruubka lagu caddaynayo argagixiso. Waxaan rabaa bal niyow qodobkaa in lagu noqdo oo naloo bayaamiyo. Argagixisadu maaha kuwan islaamiyiinta sheeganayo qura, gaala yeelan karaan, kuwa dhaqaalaha curyaamiyaha argagixiso ah, kuwa biyaha iyo wax dhulka sumeeya argagixiso ah. Definitionka argagixiso wuu ballaaran yahay. Markaa bal in weli anigu ma fahmin. Mid kalena waa ka cabanaya, waxbaad halkan ku arkaysaa, waxaa leeyahay hala ansixiyo oo see u ansixiya. Mid dambaa sharaxaya horta kan ansixi, hadhow tana kii dambaaynu qoorta isla gelaynaa.
Sharcigu waa qoran yahay, isaga Ilaah ba inoo qoray, laakiin xeerka aan ansixinayno waa culus yahay. Sidaynuu sheegayno wax culays ka badan baa ku jira. Qof buu dilayaa, 20 sanuu xukumayaa, 15 sanuu xukumayaa, haddana waxayna wax badan aynu ka ililowsanaha baa jira. Haddeer bal farqadan aan hadda joogno keliya marka la eego, waxaa la yidhi qofkii abuura argagixiso oo urur sameeya, qofku wax waa samayn karaa laakiin waa ka bixi karaa. Hadduu ka baxo marka, oo sida haddeer uu xildhibaanku sheegayey, ma dembiila ma toogasha waa ka noqon karaa, waa ka bixi karaa. Waxaa kale oo ku jira qofkii qof la khasbo, qof la khasbaa maxaa waaba khasban yahay, naagtu waa kama furanto, iska daa wax kale, nin la khasbay. Marka yaynaan dambaabin oo shareecaddana wax u dhimin, waxa aynu samaynaynana aan ka fiirsanno. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Waxay u baahan tahay marka barnaamijkan aan ka hadlayno inaynu ka fiirsi badan gelinno. Waxaa soo noqonaya intaasoo qodob, kaasoo tookashaa, kaasoo kaasa, kaasoo kaasa. Nin dad waalan baa jira, argagixisay geli karaan, meeshay rabaan bay kharibi karaan, Ilaahayba culays ma saarin. Ma sharci baa qabanayo, ma dubdeli baynu ku xukumaynaa? Midaan qaangaar ahayn baa jira, ma toogashaynu ku xukumaynaa? Xildhibaano oonu ka fiirsanno.